Cuqaasha iyo salaadiinta degmada Arabsiyood ayaa taageero hiil iyo hooba u muujiyey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo halkaasi ku soo bandhigay inay hiil iyo hooba la berber taagan yihiin madaxweynaha qaranka iyo xisbiga talada hayee Kulmiye. Waa kuwan cuqaasha iyo salaadiinta iyo dhallinyarada oo ka hadlaya inay taageero hiil iyo hooba u muujinayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbigiisa Kulmiye.
Dooxyada roobabkii badnaayee da'ay ee habeennada badan socday, gaadhi keliyoo istaagay lama arag. Awalna magaalada ceeriyoomaysay, xaafadaha meel la seexda la waayayey, carruuraha ayuu qaadayey, dhibaato badan baa jirtay. Waxaan ugu mahadnaqaynaa Ilaaha waafajiyey xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Annagu haddaan ka uqaalhaanahay, waxaan taageersannahay horumarka. Horumarkuna waa Kulmiye, Kulmiyana waa innaga. Markaa waxaan leenahay Kulmiye bari ilaa mi galbeed sidaa loo taageersan yahay ayaynu taageersannahay. Waxaynu ka soo horjeednaa cid kasta oo caqabad ku ah horumarka iyo dhismaha dalkeenna. Aada iyo aad baan u hambalyeynaa madaxweynaha socdaalkiisaasi.
Xisbiga Kulmiye ha guulaysto, mar labaad iyo mar saddexaadba ha ku soo noqdo kursiga. Kursiga wuu hayaaye ha adkaysto.
Kulmiye cid aan ahayn kumaba maaragtay, kumaba aamini karayo, waayo hantiduu qofka dhaqay kama maaranto. Dalla nin xoreeyo u halgamoo dhiiggiisa u huray kama maaranto, kama maarmo. Ogaada kelmaddaa guntada: hantidu ninka dhaqay miyay ka maarantaa? Hadduu xataa dhinto waa la tabaa oo sidan may ahaan jirin baa la dhaha. Dalla nin naftiisa u huray oo inuu u dhinto ugu soo talagalay oo tii Ilaahay ku guuleeyo oo ku xoreeyey kama maarmo. Kaasaa u daacadoo lagu hubaa.
Taageerada xusbiga iyo madaxweynaha iyo dowladdaan u hayno intuba waxaan muujinayna weeyi. Markaa dalkana maanta ayaa difaacayaa la leeyahay, bad iyo berriba waa nagu soo duulay. Markaa maanta waxa weeye dee ayaa difaacaya waddanka ayaa la leeyahay. Markaa waxaan ku aaminaynaa inay difaacayso maanta oo howlahaasi ay ka dabaalan karto. Dee dowladda xusbigaa Kulmiye unbaan ku aamini karanaa.
Innagu waxaynu nahay reer Arabsood, meel kastoo layna sara waxaynu nahay Kulmiye, waxaynu nahay aasaasayaashii Kulmiye. Xisbigani dadkii aasaasa baynu nahay. Waxaynu nahay dadka xisbi ahaan, dad ahaan, dhan walba Kulmiyaynu nahay. Waxaynu Kulmiye ku taageeraynaa waxqabadka ayaynu ku taageeraynaa uu dalka oo dhan ka qabtay, innaga un maahee Somaliland oo dhan uu ka qabtay. Waxaynu ku taageeraynaa difaaca waddankaynu ku taageeraynaa. Ninka maanta ka aamusay difaaca dalka ee meel walba lagaga soo duulay, walaalinama matalo, ka u tegayna inama matalo.
Soo dhoweyntii uu ugu baxay gobollada bariga, sidii loo soo dhoweeyey iyo siduu u tegay xafladeenna aan ugu soo dhoweynaynaa aynu maanta aynu maxaa ku dhahdaayey aynu u qabanay xafladani. Weyna dadkaasina way ku mahadsan yihiin. Innagu haddaynu nahay reer Arabsoodna, horaa loo sheegay innagu inaynu dee maxaa ku tahay halkii agaasinkii guud aynu nahay Kulmiye, haddii ay doox tahay iyo haddii ay tahay maxaa ku dhahdaay waxqabad guud iyo hadday difaac dal tahayba, waxaan leenahay xisbiga Kulmiye aad iyo aad buu waxqabadkiisu u muuqdaa, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa.
Waxaanu leenahay Kulmiye mar labaad iyo mar saddexaadba xilka ku soo noqo, aad baa lagugu bogaadinayahay, annaguna waanu ku taageersannahay. Haddii Kulmiye uu joogay wax badan buu qabtay.
Isu sheegi mayno maanta waxaynu halkan iskugu nimid, isuna sheegi mayno qarannimada Somaliland iyo waxay nagu taagan tahay. Kulmiye macnihiisu wuxuu ka dhigan yahay qarannimada Somaliland oo difaaciisu ka dhigan yahay.
Waxaan leenahay Kulmiya ha noolaado, Kulmiya ha noolaado. Madaxweynaha waxaan ku soo dhoweynaynaa socdaalkiisu bariga ugu baxay ee sida wanaagsan loo soo dhameeyey. Aad iyo aad baan haddaan reer Arabsiyoodnahay hanugu mahadnaqayna.
Somaliland ha noolaato, madaxweynaha qaranku ha noolaado, dowladdeennu ha noolaato. Ama taageerada madaxweynaha iyo soo dhoweynta dadkii soo dhoweeyey ee bariga ka soo dhoweeyey oo iyagana aan u mahadnaqayno.
Aad iyo aad baan ugu diirsanay sida sharafta leh ee qiimaha leh ee qiirada leh ee loogu soo dhoweeyey ay huwantiin halkaa ka soo daawanaysa.
Maanta waxa aynu xafladdan aynu ku taageeraynaa aynu ku weyneynaynaa socdaalkii uu u baxay Madaxweynaheenna Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi gobollada bariga xafladdan aynu ku taageeraynaa iyo dadweynihii gobolladii bariga u baxay sida milgaha iyo sharafta leh iyo qiimaha leh ee qarannimada ah, iyaga oo dalkoogana difaacaya, madaxweynahoogiina soo dhoweynaya, qarannimadoodana adkaynaya. Aynu leenahay si wanaagsan dadka gobollada bari waxaanu idinku hambalyaynaynaa, si wanaagsan baanu idiin hambalyaynaynaa. Hambalyo, hambalyo.
Waa Muuse Xuseen Xasan, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.